Difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyadda horgasho oo dadkuna israaco, aad iyo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya, oo aan roob furo ku yaraa oo aad iyo aad meelaha miyiga u kulwaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya. Gobolada barigaanu safarka ugu tagnay, waxaanu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya, oo aan roob furo ku yaraa oo aad iyo aad meelaha miyiga u kulwaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeena wax hadalo dambe ka dhicin. Bal aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiina iyo waxlaqabashadiina iyo gurmadkiina dhinac walba ah, waayo waxaa aada u haysatay cimiladii oo saamaysay, isbeddeshay, iyo roobyari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanayn ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyadda horgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobolada galbeedku. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Iyaguna aad iyo aad bay idiin soo habliyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob inoo yaallaa dalka.